Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa, Allahu khayru ama yushrikuun. Waxaa jirta cabashooyin aada u fara badan oo aada iyo aada u tiro badan oo bulshadii Soomaalida nagaga imanaysa ama aan arkayno, oo qaabka ay doonayaan markii ay wax cunayaan ama qaabka la rabo inay u noolaadaan in aan waxoogaa anoon maaragtay badinaynin aan hal iyo laba iyo saddex aan ka ishaaro ayaan doonayaa. Tallaabada koowaad, bulshada Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa sonkor inay iska daayaan, bataatan sonkor inay iska daayaan ayaan kula talinaya. Tallaabada labaad oon kula talinaya bulshada Soomaaliyeed waxaa weeye waxa la shiilay inay iska daayaan bataatanba oo wixii la kariyey ay cunaan. Bulshada Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa habeenkii cuntada intii la cuno lagu seexanayo in la iska daayo oo cashadu ay dhacdo wixii ka horeeya muxuu ahaa maqribka. Habeenkii qofkii furuud yar iyo waxa weeyaan bakeeri caaniya iska cabi isaga wa, laakiin cashadu inay ka hor dhacdo. Bulshada Soomaaliyeed iyo dadka afka aan ku hadlaya garanaya waxaan kula talinayaa habeen wixii ka dambeeya duhur inayna hilib cunin. Ma joogtaan waktigii hore sidii la ahaa, ma joogtaan. Duruuftii way ka bedelan tahay, meelihii way ka bedelan yihiin, noloshu intii way ka bedelan tahay. Talooyinkaas aan bixinayo waxaan aad iyo aad u rajaynayaa inay meel fiican idinka galaan. Waxaan ku talinayaa bulshada Soomaaliyeed waxyaalaha markii la furo shanqadha ee sida kookada iyo biibsiga iyo muxuu ahaa kuwan maaragtay shay kastoo markii la furo tush dhahaya, bataatan isagana inay iska daayaan. Bulshada Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa, aniga oo naasix u ah oo aan wax kaga doonaynin taladaydaas aan kaga doonaynin, in ay muxuu ahaa marka ay cunnada cunahayaan ay iska daayaan biyaha ay ku cabahayaan, ama nus saac ka hor ama hal saac ka hor biyaha cab, ama ugu yaraan 2 saacadood gadaasheeda markaad cunnada cuntay kadib cab. Laakiin cunnada aada la cunaysaan muxuu ahaa biyaha iska joojiya. Waxaa kale oon doonayaa inaan ayadana aan dardaarmo. Dad aada u tiro badan ayaa waxay sameeyaan, waxay ruugaan waxa la yidhaahdo xanjada, xanjay ruugaan. Waxaad ogaataan xanjada markaad ruugaysaan, afkan aad arkaysaan waa dheefshiidka midka ugu muhiimsan. Waxaa ku xidhan jihaaska ugu muhiimsan ee dheefshiidka, wuxuu la shaqeeyaa caloosha, waxaa way isku xidhan yihiin. Mar allaale markaad raamsato oo gowsahaagu ay shaqeeyaan, calooshu way joojin waxay ka shaqaynaysay, waxayna u diyaargaroobi waxa la raamsanaya inay soo dhoweyso. Waa meelaha ugu badan ay cudurradu ka imaadaan bay ka mid tahay, bulshadiina kuma baraarugsano. Mar allaale markaa intaad cunto cunto kadib aad biyo isku daldashay oo soodho isku daldashay, kadibna aad xanjo afka gashatay, macnaheeda waxay ka dhigan tahay cilmiga caafimaadka markiisi dhaba lagugu sheego, calooshaadii inaad ka joojisay waxaad cuntay inay ka shaqayso o shiido, because adigii markaad calooshii raashinkii geysay waxay isu diyaarisay inay shiido. Mar allaala markay bilowday ayaad raamsi bilowday, wixii caloosha kuugu jiray way joojinaysaa, waxayna u diyaargaroobaysaa waxa soo socda inay maaragtay qaabisho, kanna way qabanaysaayoo way iska nabaysaa. Bal inta aad mashaakil iyo irbaak aad maaragtay hagaajisay iyadana fiiri. Dardaaranka kaleetee ku xujisiinaya waxaa weeye, warshaaha markaad cabbaysaan fiiqsiga ka daaya. War gaazaadka aad maqasheen iyo bakteriyooyinkan faraha badan iyo boqolaalkan cudur ee caloosha dhibaateeya waa hawo caloosha tagtay oo isbedeshay, kolkay meesha ku quruntay isbedeshay oo intaasoo nooc oo bacteria iyo waxa weeyaan boqolaal wax iyo isu wada bedelayse. Waxa markaad shaaha cabaysaan aad fiiqda ka siinaysaan eed hawada liqaysaan, waxaa weeyaan iska joojiya. Oo qofku markuu shaah cabahayo shaahiisa ha ka bado isagoon hawo calooshiisa gelinin. Waa inoo sii socon doonaa darsigeennu dardaaranka xagga caafimaadka ah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.